Waxaa ku soconayaa dhallinyarada. Waxaan u yeedhi doonaa nin da'yar da'yar oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalka. Farxaan Yare waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay hibada u siiyey inay soo bandhigi karaan sugaan kala duwan oo qalbigooda ku jira. Cod ahaan iyo da' ahaanna waa kala wen yihiin. Farxaan heestiisani way cusub tahay. 30 sanno markaynu ka hadlayna, isagu 10 buu kaga yeelanayaa 30-ka aan ka soo sheekeynayno haddaanay uga yaraanin. Farxaan sacab aan kusoo wada dhaweyno, halkan stageka ha yimaado mudane madaxweyne. Farxaan iyo oo ka tirsan kooxda Dayax Bank ayaan soo dhoweyn doonaa. Aadan lagu sacabiya Farxaan Yare. Waa arday caawa inagala qayb gelaya munaasibadan oo ku soo bandhigi doona sugaan kala duwan. Soo dhowow Farxaan Yare walaal, stagekan kaga bixi doonaa. Hala sii daay.
This is from Bolshawi Beats.
Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaab soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Amaxa dhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta nafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay dhaayo geesi kugu maqan. Amaxa dhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta nafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay dhaayo geesi kugu maqan. Kan May dharaartii dhulka xidhiidka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli.